Magacaygu waa Maxamuud Xaaj Khaliif, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaanu joognaa halkan cisbitaalka degmada Laascaanood. Runtii waxaanu runtii dadaal ugu jirnaa dhammaantayo ka hortagga ama wacyigelinta xanuunka coronavirus. Runtii dadku aad bay u cabsanayaan, cases fara badan baa dadku sheegaya xanuunadu, dadku calaamadihii bay soo sheegayaan. Runtii dadaalkayagu ma yara oo habeenkii iyo maalintiiba waanu shaqaynaynaa, waanu soconaynaa. Allah subxaana watacaala baan marka ugu horeysa tala saaranaynu mar walba u taagannahay inaanu gacan ka geysano bulshadayada sidii aanu xanuunkani u aafayn lahayn. Runtii waxaa wiriir ah oo yar agabkii protectionka oo PPE gii. Waxaa runtii isaguna lala yahay agabkii dunida oo dhanna runtii dee ku yaraaday maanta, qalabkii loo isticmaalayay hawada oo isugu jiray oxygenadii, pipeskii iyo ventilatorskii iyo dhammaan wixii loo isticmaalayayba. Runtii waxaan sidoo kale isaguna wiriir noqday wax allaale iyo wixii agab loo isticmaalayay protectionka. Runtii waxaanu halkan ka bilownay cisbitaalka iyo dhammaan gobolkaba, waxaanu ka bilownay dadaal inaanu sameyno goobtii lagu karantiinayn lahaa dadka. Waxaa lala yahay iyaduna goobaha wixii loo isticmaali lahaa oo agab ah oo dhammaan, ama sariira ha noqoto ama ha noqoto qalabkii kale loo isticmaali lahaa, dhammaantoodba waynu u baahannahay. Cid walba oo qeyb lixaad le ka qaadan karta waanu soo dhaweynay.
Taa kolley war cusub baanu maqlaynaa xagga Soomaaliya. Muqdisho waan arkaynaa xaaladeeda. Mar hadday xaaladda Muqdisho iyo Soomaaliya soo gashana, Allaha xaalka ha sahal la xidhay, laakiin dhexda ha la xidhee. Maxaad haysataan weeye iyo maxaa idinka maqan? Waxaan allaale waxaan isla haynaa ma jiro. Maanta xanuunkaa weyn ee COVID-19-ka waxaan u diyaargarowno hadda isqadqaadnay mooyaane waxaan haynaa ma leh. Halka aan joognaan haddeer ka hadlayna waa cusbitaalkii weynaa. Cusbitaalkuna waa cusbitaalkii gobolka Laascaanood oo cid walbo xanuunkaasi qabto waa meeshii loo soo gudbinayo referralka. Inkastoo dee wasaarad ahaan aan meel loo sameeyey aan weli la qalabayn. Marka waxaan u baahannahay wax allaale wixii baahidaa daboolaya noocuu yahayba, hadduu ka mid yahay gloves, mask, muxuu ahaaye, oxygen, galaasyadii, dharkii la xidhanayay, wax walba waan u baahannahay haddii aan la idmo. Weliba waxaan ugu baahannahay sida ugu dhaqsaha badan. Weliba xanuunkan oo kale de waxa weeyaan dad gaara oo ka shaqeeya oo u cayiman oo every time, muxuu ahaaye, la dul joogo oo yacni laga warhayo oo wax dheeraada la siiyo bay u baahan yihiin. Oo muxuu arkaa de dhaqaalihii dhammaa iyo wixii lagu howlgeli lahaa midna ma hayno. Dadka yaga aan maanta codka yaga si dheer ugu duubaynaa ee gaadhaya, waxaan jecelnahay inta aan xanuunku nagu soo faafinayno soo gaadhin inaad deg deg nooga soo jawaabto.